Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaha weyne waaxidka ah, nabadqabka iskugu keenay ee maanta xafladda tan qiimaha leh ee cududda qiimaha iyo qaayaha leh ee loo kala hadhin ee lagu taageerayo labada xildhibaan, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan ayaa aan u mahadnaqaya. Ilahaasaynu mahadnaqaynaa. Hoggaanka sare ee xusbiga Waddani, labada xildhibaan ee maanta halkan aynu ku sii gelbinayna labada gole ee maalmaha yare ay ka hadhan yihiin oo berriya saa dambe ah, haweenweynaha qiimaha leh ee soo dadaalay iyo dhallinyarada maalinta ay naga hadhantay ee Isniinta berriya ay naga xigaan saa dambe codka la diyaarka ee qof waliba kaadhkiisa jeebadda uu ku sito. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha qiimaha leh ee maanta halkan soo xaadiray, ee saaka soo diyaargaroobay, ee haddana bacadkan u taagan ayaan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Ballanteennu waxa weeye waa maalinta Isniinta iyo qof waliba inuu soo kallaho, oo qof waliba inuu soo kallaho, qof waliba inuu soo dadaalo. Waa inaan kayuuga laynooga horraynin. Waxaan halkan xusuustaa taageerayaasha qiimahan li maalintii muxuu ahaayey Tima Cadde halkan isla hoolkanuu ahaa golaha loogu amba bixiyey, sidanay u soo dadaaleen oo ay u taagnaayeen. Maantana waxay amba bixinayaanay labada golo geynayaan oo codkooda iyo fartooda ay ku geynayaan waa Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo Xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan. Waxaan leeyahay labada xildhibaan waa laba xildhibaan oo qaran, labada degmo ee ay ka soo jeedaan, degmada Sabowanaag iyo degmada Cadaadley, labada degmo ee caasimadda Hargeysa, degmada Gacan Libaax iyo degmada Axmed Macallin Haaruun. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana, farriinta halkan aan ka dirayaa waxa weeye, waxaa inoo ballana maalinta codka inaynu dhammaanteen aynu kallahno oo aynu u kallahno goobaha codka. Qof waliba waa inuu sanduuqa salaadda hore is hortaago, kiyo kaarkiisana ku sita gacanta, kiyo ku sita jeebadda maantuu ku hayaa, laakiin subaxaa gacantuu ku sitaa, jeebadda ku sidi maayo. Subaxaa uu ku qaadanaya waa gacanta. Waxaynu calaamadsanaynaa waxa weeyaan xildhibaanka golaha wakiilada oo calaamaddiisu tahay waa wanka weeye. Wankuna waa wankeennii, waa garanaysaan, waa wankii weynaaye Qoryaalo daaqi jiray ayaa calaamadinaysaan. Kaasaa maanta diyaar u tihiin inaad ku hubsataan oo aydaan ilaabahayn oo aad sii qaadanaysaan. Waa xildhibaanka golaha deegaanka Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ah isagana calaamaddiisa aa haysaan waa 300 iyo ku dara inta kale, 300 iyo waa 310, 310. Qof waliba wuxuu sii qaadanayaa waxa weeye waa labadaa calaamadood oo aynu labadaynu calaamadinayno ee farteenna aynu ku hubsanayno ee aynu ku ridayno ee aynaan la hibsaamahayn. Sidaasaa inoo ballana, saasaa maalintaa codka inoo ballana. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa maanta mawjadda aa u soo diyaariseen ee u timaadeen oo u soo dadaasheen. Subaxaana waa inaa u 5ta habeennimo waa in qof waliba guntiga dhiisha iska dhigu soo baxo oo uu kaarkiisana gacanta ku sii qaato. Waa inoo goobta insha Allaahu, qof walba sanduuqa u dhow iyo salaadda hore uusa sii taago intaan goobtaba la furin. Cid inooga horrayn mayso insha Allaahu. Guushiyo codka labada xildhibaan ee ugu codka badan leh ayay noqon doonaan. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Guul baynu rajaynaynaa, guul, guul baynu rajaynaynaa, guul insha Allaahu, guul baynu rajaynaynaa, guul. Guusha Ilaahay hayna gaadhsiiyo, guusha Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.